Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan. Mar kale waxaan la kulannay oo nasiib u helay gabadh Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay mudaharaadkan ka socda magaalada London ee jaaliyadda Oromiya, weliba haweenka jaaliyadda Oromiya ay maanta halka ku qabteen. Walaal, magaalada ka timid? Ya Coventry baa ka timid? Coventry baa ka timid. Marka keligaaba wax Soomaaliya joogaan malayn?
Aniga iyo gabdho badan baan.
Gabdho badan baa yimid. Marka maxaad u timideen, maadaama mudaharaadkan mudaharaad Oromo yahay? Ma qadiyadda taageersantihiin?
Qadiyadda community-ka taageersanaha Oromiya. Saaxiibad badan baan ku leenahay community-ga, friendship baan haysanaa, isku magaalaan wada degannahay, dad badan oo Oromiya ah, dad badan oo Oromiya saaxiibo la nahay. Waxaana taageersannahay in maaragtay xorriyaddooda iyo la daayo shakhsiyadooda dadka la laynayo ayaan la xanuunsanay. Sidaas daraaddeed ayaan ku nimid bannaanbaxa.
Marka dadkaas Oromada mataqaanaa dhibaataysan yaad mataqaanaa isku magaalo deganeedeen, marka sidaa daraaddeed baad aad uga soo qayb gashay.
Eheladooda ayaa ku dhintay waddankii. Sidaas daraaddeed ayaan la xanuunsanay, sidaas daraaddeed ayaan u soo raacnay oo maaragtay inaan tusno inaan walaalahood nahay, inaan garabkooda mar walba nahay, inaana kala maarmin oo laba jiiraan nahay. Sidaas daraaddeed ayaan ku caawinaynaa usoo.
Bal dadka Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa, Oromadu, nin Oromaa Etoobiya hadda xukuma.
Nacam.
Maxay raadinayaan?
Xorriyaddooda.
Abiya way ka weyn tahay.
Nacam. Waxay raadinayaan xorriyaddooda, inay waxbarashada noloshooda hore u horumarsadaan, inay xorriyad ku noolaadaan, inay dad jiro oo weligood jiri jiray ahaayeen Oromiya, haddana raadinayeen xorriyaddooda, ma fahamta, oo loo diidan yahay xorriyaddooda inay hore u socdaan.
Marka waxay rabaan
Oo laga haystana ninkii xukumay, yacni oo ahaa xorriyad dagaalanka waddankooda oo uga soo haajiray America inuu dadkooda xorriyaddooda soo celiyo. Sidaas daraaddeed ayay ku boorinayaan ummadooda inay maaragtay garab taagan yihiin oo ay maaragtay dad jiro oo qadiyadooda rabaan inay kor u qaadaan. Annagana waa ku taageersan inay dadkooda kor u qaadaan, xorriyadoodana helaan.
Dadka Soomaaliyeed maxaad u sheegi lahayd? Dadkan Oromada ah, dad Soomaaliya waxay moodayaan inay Oroma rabta inay Etoobiya xukunto, laakiin hadda waxay noo sheegeen intooda badan inay doonayaan waddan la yidhaha Oromiya oo madaxa bannaan.
Xorriyaddooda, haa.
Oo Etoobiyadan iyo waxaan ay ka tagaan. Marka dadka fikirka aad ku aragtay Oromada, maadaama aad isku magaalo ka timideen, ma waxay aaminsan yihiin Etoobiya mise Oromiya?
Waxay aaminsan yihiin Oromiya. Oromiya waa qadiyadda ugu weyn ee Etoobiya degto oo laakiin loo diidayo xorriyaddooda oo wax walbana yaqaano, qurbaha iyo adduunyadoo dhan tacliimo ku bartay, oo doonaya dhulkooda inay dhistaan, dhulkooda ku laabtaan, xorriyaddooda soo ceshadaan, ilmahooda dib wax u baraan, xorriyaddoodana la siiyo, freedom u noolaadaan.
Dad badan baa waxay leeyihiin nin Oromaa Etoobiya xukumee, Oromadu maxay roobka la taagayeen iyo la qaylinayaan?
Oromada waxay xorriyaddooda hadday heli lahaayeen, maanta meeshaan may taagnaadeen. Dadka la dhammaynayana waa Oromiya. Dadka dhibaatada loo geysanayo waa Oromiya. Carruurtii yarartoo la laynaya waa Oromiya. Waxaa lagu laynaya in Xabashi baa la rabaa gacanta in loo geliyo. Ayakuna waxay doonayaan xorriyaddooda, maadaama ay inta ugu qadiyadda badan waddanka ay yihiin.
Marka
Waxaan raacsanahay inay xorriyaddooda la siiyo, freedomkoodana u noolaadaan. Waddankana Etoobiya waa qadiyado badan, qof walbana xorriyaddiisa inuu helo. Soomaalida Soomaalidooda hesho, Itoobiyaankana Itoobiyaankooda helo, Oromana Oromayadooda hesho, ayagoo isxukumaan sida America 50 50 country isku jira. Waddanka xorriyad buu wada leeyahay, laakiin nameka wada one name weeye. Laakiin qof walba marka xorriyaddiisa la siiyo, economic wax walba way wada heshiin karaan. Laakiin ani waxaan rajaynayaa in xorriyaddooda la siiyo. Saasaan Soomaalidu sheegaya.
Dadka Soomaaliyeed, haddii Oromada ay Etoobiya iyo qoladan Abiy Axmed uu wato ay ku adkaadaan dagaalkan, Soomaali maxaa markaas iyadu xuquuq may heli doontaa?
Wallaahi ani waxay la tahay, yani Soomaalidu horta waa waddan gooni ka ah. Qof walbana qadiyad buu leeyahay. Soomaaliya dhinac bay u taagan tahay, Oromiyana dhinac bay u taagan tahay, Itoobiyana dhinac bay u taagan tahay. Yani wax isku xirmi karo ma aha.
Ma
Laakiin dad wada wada degaanahay qabaan Etoobiya, Soomaali, Etoobiya, Oromo.
Xuduud baa u dhexeeya.
Xuduud baa u wada dhexeeya. Marka ani waxaan taageersanay in xorriyaddooda loo daayo.
Oo qolo waliba ay Ay ismaamusho.
Qolo walbana iyada ismaamusho. Oo freedomkooda u noolaadaan.
Laakiin in la yidhaha waddanka hal Etoobiya la yidhaha, hal calan iyo hal Amxaara lagu hadlaya.
Maya, waddanku one nation ha ahaado, laakiin freedomka loo daayo inay iyagu isxukumaan, inay jaamacadahooda haystaan, inay booliiskooda leeyihiin, inay xorriyaddooda haystaan oo madax bannaan.
Marka laakiin Oromadu waxay leeyihiin Etoobiya nation la yidhaahba waana lagu dhibaateeyey marka.
Maya, hadday freedomkooda helaan.
Adar khayr sooma?
Hadday freedomkooda helaan.
Sug haye.
Hadday freedomkooda helaan, Etoobiya wayba ka koreen.
In yar isug marka, ha iga tegin. Magacaa?
Ibrahim.
Ibrahim, ma Soomaali baa tahay?
May. Oromaay.
Ma Oromaa tahay? Soomaali baa aad ugu eg tahay.
Oo Soomaaligana waa qanaa.
Haye, maya, adiga waaba isu egi dadka, laakiin adigu aad iyo aad. Waayahay, maanta xagge magaalada ka timid?
Waxaa ka imaaday Manchester.
Manchester baa ka timid. Manchester idinkaaba haystaan malaynaya.
Manchester oo Bolton.
Bolton. Haye.
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, maxaad u timideen maanta?
Wallahi maanta banaanbaxa maanta wuxuu ahaa mid oo dumarka u khaas ah. Anaka marka waa ayaka inaa isku gargaaro oo saacideyno bis u imaanay.
Kor qaad codka, haye.
Marka xiriirka maanta kanuu ku saabsan yahay waa banaanbaxa oo lagu sameynayo governmentka oo Ethiopia. Marka ilaa hadda muddo 6 usbuuc waa baxoona. Lixdaas usbuuc hadda tana u baxeenana waa midda Ethiopia government. Dee dhibaatada meesha ka socoto oo Oromada lagu sameynayo waa adduunyada meel walbaa lala socdaa. Banaanbaxna inta kale kuma ma aha. America waa laga buuxaya, Australia waa laga buuxaya, meelo badan oo fara badanaa laga buuxaya.
Maxaad u bannaan baxaysaan marka? Nin Oromaa Etoobiya xukumay, idinkuna Oromaa tihiin, maxaa idin waa sidee, xaggee wax ka qaldan yahay?
Sax, marka taas wallaahi ninka haddana xukumayo waa Abiy Axmed. Qofka halkaas oo meeshaas saarana waa ana kale.
Awooddiinna.
Anaka awooddaas siinay. Dee wallaahi qofka mar maxaa lalahay, qof mar hadduu awood, markuu awood yeesho ayee runtiisa soo baxda. Intaas ka hor waa wax walba waa beenbeen. Marka hadda awooddaas markii siinay ayuu nagu soo
Iyuu idin khayaamay.
Sax.
Marka sheekadu ma Abiy baad ka tuuraysaan meesha mise qadiyadda Oromiya waxaa weeyaan ma Etoobiya rabtaa inaad xukunto, aad xukuntaan, mise inaad xorowdaan?
Sax, maya, hadda sheekada Abiy kalena maaha. Abiy tan uu lagu samaynayo waa wax Oromada lagu samaynayo 100 sannadood. Dhibaatada ay ka soo mareen waa dhibaato shalay bilaabatay maaha. Waa dhibaato 100 sannadood oo bilaabatay 2014 ka bilaabatay. Xiriir baa bixinay. Jawaar Maxamed baa imaaday oo isagana social mediagiisa oo OMN ayuu dhibaatada Oromada oo halkaas ka bixinayay. Oromada markay ay aragtay freedom, banaanbaxa waddanka ka baxay oo dad intaas lagu dilay, ayay akhritaanka Abiy Axmed la saaray. Abiy Axmedna asaga waxay Amxaarta iyo Tigrayda intaas sannadood ay nagu wadeen ayuu asagana nagu bilaabay.
Yuu bilaabay. Marka hadda waxaad leedahay Itoobiyaba waa meel dadka lagu dhibaateeyo magacan oo xuquuqdanadii baan gaar u raadinayna, yacni Oromiya xog waxay soo ridanaysaa xuquuqdeedii.
Sax, de hadda adduunka dhan haddaa aragtid, caalamka dhan tan ka socoto waa hadda Black Lives Matter. Haddaa aragtid, waxaa socdo revolution wax la dhaho. Marka qof walba xaqiisa waa inuu u dagaaltamo meel walba oo qofka oo rightkiisa uu anywhere that people can exercise their rights as human beings. Marka waxaa dhihi lahaa qof walba ama Soomaali ahaatid, Soomaalida naftirkooda waddanka waxaa lagu wadaa xaqdaro. Idinkana kaca, nala xiriirka banaanbaxa kaaleya, naga la soo baxa. Intaasaa dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay wiilka dhallinyarada ee ka yimid magaalada Bolton ee Greater Manchester. Gabadhii Soomaaliyeed baan ku soo noqonayaa. Gabadh kale oo Oromaana weli joogtaa.
This is my friend.
Gabadh Oromaa soo matid? Haye.
Soomaaliya ku hadashaa.
Mareebaali baa tahay?
Mooyaan.
Mooyaane. Okay, waa yahay. Jawhar haddii la soo daayo, Etoobiya ma raacaysaan?
Maya, ma raacaysa Ethiopia.
Ma raacaynaa? Haye, ya.
Oromo raacaysa. Jawhar ma raacaysa Ethiopia.
Marka waxaad leedahay Oromo way ka weyn tahay dadkaas. Haye.
Mar dambe ma noqonaysa Ethiopia.
Ka waran haddii Jawhar Maxamed Etoobiya loo dhiibo oo Etoobiyanimada ma qaadanaysaan?
Maya, ma qaadanaysa.
Ma qaadanaysaan? Ma inaad go'daan ma rabtaan?
Haa.
Haye.
Gooni rabna annaga. Waddanka annaga iskale. Qof iskale ma jirto. Xurriya annaga rabna. Habi ma rabno. Insha Allah annagaa samaysanaysa insha Allah.
Haye, gabadha Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka kaalmaynaya Oromada oo runtii magaalo fog iyaduna oga timid Coventry, gobollada dhexe ee UK.
Ha, Midland, ha, waa gobollada dhexe. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan dadka Oromada hadda dad badan waxay aaminsan yihiin inuu dadka laga xidhxidhay Jawhari ay Oromada u kacsan tahay. Arrin qadiyadeed baa meesha ku jirta, soo maa?
Ha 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 ha.
Hay.
Ha, nacam, ha, nacam, ha.
Hay, ya.
Nacam abo, nacam abo.
Haye.
Jawaari wuu u shaqeeyaa dee dadkiisa iyo shacabkiisa, wuu u shaqaynayay. Madaxweynahana muu soo bixi lahayn, ra'iisul wasaaraha muu soo bixi lahayn hadduuna Jawaari ahaan lahayn. Jawaari baa aad u support gareeyey markuu dowladda qabsanayay oo xukunka kula jiray. Kadib wuu ka saaray siyaasad ahaan. Sidaas daraaddeed baana lagu khilaafay. Wiilkii la dilay daraaddeed may arrintan oo dhan ka kacday, wiilkaas oo halgan Oromo ahaa, halgan Oromo ahaa oo dadka baraarujiyo oo heeso uu ahaa. Wiilkaas markii la dilayna la yidhi wiilkaana nalka dilay, xaqiisa hala keeno. Markuu Jawaari yidhi oo Jawaari hadlayna, Jawaari waa la qabtay iyo ninkii kalabo.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad u sheegto, waxay ku moodayaan dhulkaan la gumaystay ee Soomaaliyeed inaad ka soo jeedo, inkastoo Soomaalidu ay isku mid tahay Muqdisho iyo Jigjiga.
Nacam, waa isku
Marka ma Jigjigaad ka soo jeedaa mise Muqdisho?
Jigjiga.
Ya, Jigjiga, haye.
Jigjiga iyo anigu dee same baan, Muqdisho iyo Jigjiga waa same.
Laakiin Muqdishoaad ku dhalatay. Ha, Muqdishaawi wey, anigadu Muqdishaan ka dhimid.
Laakiin haddii qadiyaddu waa hal.
Ha, hal wey.
Shanta farood marba hadday Kenya ku joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Hargeysa joogto, hadday Kenya joogto, shanta farood waa hal.
Soomaali waa isugu ka mid.
Soomaali waa isku mid.
Aad iyo aad. Gabadhaas waa aragtaa qadiyadeeda maanta halkan waxay u taagan tahay inay dadka dulmiga lagu hayo ee Oromiya inay garab istaagto. Haddii qadiyadday wadaana waa qadiyaddeenna, isku qadiyad baa nahay. Haddii iyaga wixii soo gaadha innaga wayna gaadhayaan.
Kana wayna gaaraya, nacam.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed?
Waxaan kula dardaarmayaa inay walaalahood support gareeyaan oy walaalahooda garabkooda istaagaan oo ogaadaan Abi inuu yahay nin Oromo ah. Dadka Oromahana hadduuna caawinina inuuna ummadda dhan caawinin.
Sax ha.
Inaan taasaan farriintaas u marfaraya Abiy.
Aad iyo aad waad mahadsan.
Xorriyadiisana loo soo celiyo Jawaari.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa yahay. Haye, soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Walaal, magacaa? Maxamed Amiin. Xageed ka timid, magaaladee? Hadda London baad joogtaa? Manchester oo loo soconayo 4 saacadood baad ka timid. Intaa maxaad usoo safartay intaa dhan?
Intaa dhan waxaa u soo safartay dhib ka socdo Etoobiya, inaa waddanka wax hadda ka socdo, dhib dad la dilaayo, dad oo wax sameynin oo iska miskiin ah. Waxaas daraaddeeda dhibkaan marka u imaanay London maanta aan joogna.
Ma Soomaaliya tahay mise Oromo?
Aniga Oromo ahay, laakiin dadka Soomaaliya la soo koray. Xoogaa af Soomaaliga dhulmooya ba, alxamdulilah, wali af Soomaali waa ku wadi karaa.
May, waad fiican tahay, aad baad u fiican tahay. Mudaharaadka waa gabdho keliya, waa awe raggii isagu maarta?
Maanta waxaa loogu talagalay inay gabdhaha keliya ay soo baxaan banaanbaxa loogu talagalay, sababtoo ah gabdhaha waxay adduunyada gabdhaha xoogaa waa la Waa la dhexgeliyaa.
La tixgeliyaa.
Marka waxaa saas u daraaddeed u talagalnay, insha Allah. Waana mid kalena waan samaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii ninkan Etoobiya xukuma maanta waa Oromo, maxaad ku diidantihiin?
Horta Oromo bes in la noqdo saas wax ma tarayso. Ninkan hadduu ataa Oromo yahay, magac sheeganayo, hadda waxa ka socda Etoobiya wax qalad ah. Qof kasta oo Muslim ah waa wax fiirsado videoga oo waxa dilmo ka socdo oo dad la dilaayo, adoo u jeedid lama aamusi karo. Horta dhiig baxayane, dad badan dhimanaya, waa dad Muslimiin ah. Soomaalidane oo youthka ah, haddii maanta waxaan hadda lagu socdo berri idinku soo dhici karaan. Marka insha Allah waan waxaa weydiinaya inaa Soomaalida youthkane oo lala xariir karaan oo waxaan in la iska fiirsado maaha. Barada ka socoto idinka beri way soo gaari kartaa intaasa.
Aad iyo aad. Marka arrintu ma Abiyadiid ba mise waa Etoobiya diid?
Inta ugu badan waa Abiyadiid horta, iyo wuxuu ku socdo Mililik ah, the system Mililik la socdo uu hadda inuu soo celiyo rabaa. Wax la diidaya waa inta ugu badan intaas waaye. Itoobiyana haddii oo systemta ku socoto, annaga Etoobiya oo saas oo kale ma rabno. Etoobiya noocaas oo kale oo dad hal qabiil bes ama Amxaarad bes oo waxa loo qabanayo oo Oromadana sidii wax raba lagu sameynayo, Etoobiya noocaas oo kale ma rabno.
Saas daraaddeed waa waxaa Abi u diidanahay.
Waayahay, Oromo diyaar ma tahay inay xorowdo oo calankeeda qaato, Oromo Republic noqoto?
Diyaara u nahay. Xiriirkaana ma joojinayo ilaa Abi meesha oo ka tago. Abi iyo wixii oo ideologigiis oo systemkiisa ku socdo kulli inay ilaa meesha ka tagaan. Mar dambo wixii hadda hore nagu dhaco kale mar labaad ma nagu dhacayso. Waa iska ilaalinaynaa hadda ka bacdi.
Marka waxaad leedahay intii hore waxbaan ka barannay, khalad dambe ma gelaynaa.
Khalad dambe waa iska ilaalinaynaa. Khaladkaan qof kasta khalad wuu gala. Abi wuu nasay horta awal. Abi nin Oromo hadduu ahaan lahay, dhiigga meesha u baxa Oromada imanayo wuu hataa waxa ahaan lahay, laakiin hadda waxaa u jeednaa Abi inuu nin Oromo ay ahayn oo qof meel kale ka socdo oo Oromo dhan wata dan ku lahayn inuu dhameeyo oo horta usoo milli kale inuu soo celiyo rabaa.
Marka mudaharaad kale ma jiraa maalmaha?
Mudaaharaad ma la joojinayo, mudaaharaad wuu soconaya. Haddii Abi ilaa Abi meesha joogo mudaaharaad ku soconaya.
Ka warran hadda waddanka Oromada gudihiisii masiib uu xidhan yahay jidadkii, dukaamada?
Inta badan horta ilaa hadda jidadka way xiran yihiin, shaqo wax la jiro ma jirto. Dadka dhan mudaharada ku jiraan ilaa Joor Maxamed iyo Baqala Garba iyo Shugud Galata.
Haye, wad.
Iyo Shugud Galata, inta kuwaas inta ku jiraan prisonka xiriirka ma joojinayo. Joor iyo Joor Maxamed iyo Baqala Garba iyo ku xiran in la sii joornaal sii daaynan lama joojina, xiriirku sii soconaale.
Haye, fartan aan sheegay taa Amxaarka xabash waxa noo soo qoray.
Marka dadka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya, horta youthka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, waxaan annaga 21st century aan joognaa, kuwa especially kuwa joogo Ingiriiska, kuwa Maraykan joogo, waxaa dad dhimanayo, nobody will be happy about this. Waxaa codsanaya inay la soo baxaan mudaharaadka oo la qayliyaan oo waxaa dhan dhibka lagu socdo Soomaalida ku socdaa, Etoobiya ku socdaa. Soomaali laftigeeda Etoobiya waxay ku geysta way yaqaanaan. In lagu fiirsada ma ficno. Dagaalka isla galno, aan iska celino Itoobiyaanka, iska celino naftanya, kuwa la dhaho naftanya inaan iska reebno mooyne wax kale ma noo hareento iyo Abi Axmed iyo wax la socda dhan.
Inta idinkeena soo gaar.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada ee Oromada ee runtii sida fiican fariinta fiican diray. Bal adu maxaa ugu dambeeya ood u diraysaa Soomaalida adiguna?
Wallaahi Soomaalida horta, Soomaalida iyo Oromada waa walaalo. Annaga taas waa wax xaq ah oo Oromada garanaysa, Soomaalidana garanaysa. Marka hadduu Oromada hadda dhibaatada waxa badanka ummadda ay ku socoto waa Oromada. Soomaalidana inkasta uu kusii jiro, laakiin walaalka hadduu kaa dhaawacmo waa adina inaa la danqatid. Soomaalida hadda maanta hadduu wax ku dhaco, Oromada inay la istaagaan waa anaga waa hubnaa. Marka tanaa ku leenahay Soomaalida waa dhibaatada Oromada ku socota intayna soo gaarin ka hor inaa hal intaa noqono aan ummadda oo
garab istaagno,
garabna siiyaan ummadda oo hadda xaqdarada nagu wado inaan iska celino. Intaas baa Soomaalida ka codsani. Banaanbaxeena weli wuu sii socdaa ilaa tana muraadkeena ilaa aan loo
aad ka gaadhaan.
Ilaa ka gaaro. Marka taas daraaddeed banaanbaxa hadda Manchester mad wuu ka soo socdaa. Londonkaana Amxaarta taariikhda 30 way baxayaan. Marka ay ka baxaanna anaka waa ka hortageynaa. Amxaarada anaka waxaa u naqaanaa cadowgeena. Waa dad oo intaas sannadood dhan oo nagu wadeen xaqdaro. Markaas taariikh 30 anaka diyaar baan ahnay. Haddaan la soo qaybgalaysiin Ethiopian Embassyga, dee Ethiopian Embassygana daratan ka dhacda waa la socotiin. Marka insha Allah nala soo qaybgala. Waa
30-ka miya? 30-ka August?
30-kan oo August oo Sabtida mise Axadda ay tahay ahuba. Markana ka soo qaybgala insha Allah, maalintaas baan saarkaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wiilashaas dhallinyarada ee Oromada ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waad arkaysaan dee qolada qadiyaddooda u istaageen, qadiyaddooda u istaageen, meel fiican bay waxu marayaan. War meeshan maanta wacdaraa ka dhacay. Gabdho Soomaaliya weli ma rag maarag, laakiin gabdho Soomaaliya oo badan baa yimid oo weliba gobollada ka yimid oo kala soo qayb galay Oromada mudaharaadka. Waa yahay, waad arkaysaan meeshan maanta waxaa ka dhacay mudaharaad haween 95% haween ahaa. Marka waxaan weydiinay maxaa dumar keliya u banaanbaxaya? Waxay dhaheen waddamada caalamkan hadda horumaray codka dumarka ayaa aad loo tixgeliyaa. Marka sidaa daraaddeed ba dumar keliya maanta si qayladooda meel fog looga maqlo ayay dumar keliya ugu mudaharaadeen maanta. Hadda way kala tageen, waa raacii u dambeeyey baa hadda taagan. Oromo waxay u gunta saa muuqata xuquuqdeeda ay u guntatay. Waa ummad in badan la soo gumaysan jiray, haddana ku u kacay sidii ay ku heli lahaayeen xorriyadda ka maqan iyo xuquuqda ka maqan intaba. Waxaan weydiinnay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waa nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, maxaa idinku kalifay inaad wiilkiinna ka hor timaadaan? Marka sababo badan bay sheegeen oo runtii macquul ah. Marka waraysigan asxaabta u dhaafay waxay ayay daawan doonaan. Daraadku sii kala tegayaa. Waad arkaysaan. Waa jaaliyadda Oromada, weliba ururka haweenka Oromada ee UK, oo sida naloo sheegay goobtan wacdaro ka dhigay. Annagu maana la soconin, laakiin mar dhaweyd baa goobtan annagoo socdaal ku soconnaa magaalada safar dhexdeeda ayaan la kulannay. Marka hakad baan gallay, kadibna waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagno mudaaharaadkan ay ku raadinayaan qowmiyaddan xuquuqda iyo xorriyadda ka maqan. Haweeneyda calankeeda la taagan aad arkaysaan. Ummaddu hadday aaminto awooddeeda, hadday aaminto iyo xuquuqda iyo xorriyadda ay leedahay, way guulaysanaysaa. Waannu sii baxnay. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Haye. Waxaad u noqonaysaan Manchester, 4 saac baad sii soconaysaan. Marka 4 saacadood baad soo safarteen, 5 saacadood.
Iyo Coventry iyo magaalooyin badan oo kale ka
Yaase garabkiina Allaha galaya. Haa, FIFA Oromia. Haye haye, aad baad mahadsantihin, aad iyo aad. Haye, salaam.